Bismillahi raxmaan raxiim. Kulan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada baahinteenna wararka. Waxaa naga daawanaysaan Sahal TV iyo Galbeed Media. Muuqaalkan, haddii uu Rabbi idmo, waxaynu ku eegi doonaa madaxweynaha deegaanka Soomaalida, Mudane Mustafa Maxamed Cumar Cagjar, oo dhowaan waraysi bixiyey markaasi ee uu siiyey BBC da laanta Amxaariga, ayaa waxa uu ku sheegay in Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeen iyo ONLF ay mar kale ay rabto in ay halgan hubaysan iyo duurkii ay ku laabato. Waxuuna sheegay in Eritrea markaasi ay garab siinayso. Haddaba madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida, Mustafa Maxamed Cumar Cagjar, waxuu muuqdaa inay yihiin mid waraysiyada uu bixinayo ay isburinayaan. Dhowaana BBC laanta Soomaaliga mar uu Nairobi joogay oo markaasi waraysi ay ka qaadeen, waxa uu ku sheegay in ONLF haddii ay duurka ku laabato haba yaraatee wax walaaca oo ay ku haysa in aysan jirin. Haddana mar kale oo waraysi luuqadda Amxaariga ku baxaya oo BBC da uu siiyey, waxa uu ku sheegay in walaac iyo walbahaar badan ay ku hayso in ONLF markaasi ay rabto in mar kale ay halgan hubaysan ku laabato, iyadoo markaasi taageero ka helaysa ama gadaal ay ka riixayaan wadamo ay ka mid yihiin Masar iyo Eritrea. Haddaba daawadayaal, isbarbardhigaas labada waraysi ee madaxweynaha uu BBC da oo laba luuqadood ku kala baxaya uu siiyey ayaynu ku fiirin doonaa muuqaalkeenan dhowrka daqiiqa ee nagu soo aadan. Soo dhawaada. Hadday tahay markii idinku horreysay oo halkan naga daawanaysaan, nagu soo biira oo ka mid noqda saaxiibada halkan horey noola joogay. Haddii aa horey noola joogtayna, muuqaalka sii sheergalay oo la wadaaga saaxiibadeen. Mahadsanideen. Aynu ku bilownay madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida, Mustafe Maxamed Cumar Cagjar, ayaa waxa uu muuqdaa inuu yahay mid walaac iyo walbahaar badan ka wajahaya dhanka ONLF iyo weliba bannaan joogooda. Waraysi uu siiyey BBC da laanteeda Amxaariga, waxa uu ku sheegay in uu aada uga walaacsan yahay in ONLF mar kale ay naawilayso in halgankii hubaysnaa iyo duurkii ay ku laabato, iyadoo markaasi taageero ka helaysa dowlado markaasi shisheeye oo gacansaar la leh, sida Eritrea oo markaasi uu magac baabay. Haddaba madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida, Mustafe Maxamed Cumar Cagjar, waxa uu yidhi ONLF mar kale waxa ay rabtaa in ay duurka gasho, waxaana taageero markaasi u fidinaya dowladda Eritrea oo ka soo horjeeda nidaamka Abiy Axmed iyo xisbiga Barwaaqo. Eritrea dabcan waxay ka xun tahay, ayuu leeyahay, horumarka ballaadhan iyo weliba nabadda ka jirta guud ahaanba dalka Itoobiya. Iyadoo taasi noo quurila ayaa hadda waxa ay rabtaa in ay la kaashato shakhsi kasta oo xag jir ahaa iyo kooxaha markaasi ka dhisan guud ahaanba gudaha dalka Itoobiya. Wuxuu yidhi Mustafe Maxamed Cumar Cagjar, dowladda Eritrea waxay rabtaa in ay dhaqaalo badan ku bixiso jabhado hubaysan oo markaasi ka dhex aasaasma gudaha dalka, si markaasi looga hor imaado nabadda xisbiga Barwaaqo iyo dadka Itoobiyaanka ay ku naalloonayaan. Madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya sidoo kale waxa uu si weyn u difaacanayaa kursiga madaxtinimo ee dowlad deegaanka, waxaana muuqata in mar kale uu cambaaraynayo jabhadaha hubaysan ee markaasi ka dagaalama gudaha dalka, sida kooxda Faano iyo madax hore oo Amxaaraha ayuu si weyn u dhaliilay. Waana markii ugu horreysay ee madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida uu markaasi si cad u sheego in uu si weyn uga soo horjeedo ama uu u cambaaraynayo Hayle Salaase, Mingisto Hayle Maryan iyo Meles Zenawi. Bartiisa Twitterka qoraal uu ku soo qoray waxa uu ku sheegay in raggaasi ay ahaayeen rag qaswadayaal ah, sidoo kalena hadda in la taageero ama lagu dabadaydo aysan dalka daawo u ahayn. Haddaba isagoo iska bariyeelaya in kooxaha Faano iyo sidoo kale kooxo Amxaara aha uu markaasi garab ama heshiis la yahay, ayaa waxa uu si isdaba joog ah u dhaliilayaa ama uu iskuga fogeynayaa in uu xiriira la leeyahay Faano iyo Axmaaro. Tani waxay ka dhigan tahay in madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida uu muujinayo in ra-iisul wasaare Abiy Axmed uu daacad u yahay. Dhowaanna waxa uu ka hadlay waqti markaasi ay iskugu imaadeen shir fogaan aragga siyaasiyiinta ugu tunka weyn ee mucaaradkaha ee dalkaasi Itoobiya, sida rag markaasi siyaasadda dalka aada u karkariya oo ay ka mid yihiin Jawhar Maxamed oo kasoo jeeda deegaankaasi Oromada, iyo rag wariyaal caan ka ah oo kasoo kala jeeda Tigray, Amxaarada, Oromada iyo weliba Canfarta.
Haddaba waa uu cambaareeyey kulankaasi, waxauna ku sheegay in kooxahan xag jirkaha markaasi wax ay dagaal ku waayeen aysan ku helaynin miidiyaha oo markaasi ay la soo fadhiistaan. Haddaba madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida, haddaynu usoo laabanno waraysiga uu siiyey BBC da laanta Amxaariga, waxa uu ku sheegay in ay aada uga murugaysan yihiin in ONLF mar kale ay ku hanjabtay in ay duurka geli doonto haddii sidii rabta loo yeeli waayo, iyadoo markaasi ee garab iyo gaashaanba ay ka helayaan dowladaha Eritrea iyo sidoo kale Masar. Haddaba madaxweyne Mustafe dhowaan BBC da laanta Soomaaliga waxaa waraysi uu siiyey uu ku sheegay in wax walaaca ama walbahaara aysan ku haynin haddii ONLF mar kale duurka gasho iyo haddii joogtaba. Haddaba waxaa labadana waraysi ee kala duwan markaasi laga dheehan karaa ama laga dhadhansan karaa in madaxweynaha deegaanka Soomaalida uu yahay mid wareersan, islamarkaana ay rag iska celis un ay ka tahay iyo in miidiyaha uu iska difaaco oo markaasi uusan muujinin inuu yahay mid laga tabaroonaaday. Laakiin marka la joogo deegaanada kale ama luuqadaha kale lagu hadlayo, inuu yahay mid markaasi ee dadka Ethoobiyaanka la dareen ah, sidoo kalena aada uga xun in markaasi ay yihiin kuwa markaasi soo dhoweynaya in ONLF mar kale ay duurka gasho. Isaga oo ra-iisul wasaareyaal hore oo Amxaaraha cambaaraynayana wuxuu yidhi: "Aad ayaan u cambaaraynayaa ama waan ka xumahay in markaasi la buunbuuniyo ama lagu dabadaydo Meles Zenawi, Mingiste Haile Mariam iyo sidoo kale Haile Salaase in markaasi lagu dabadaydo." Mustafe ayaa si gaar ah bartiisa Twitterka qoraalkiisa oogu duray qoomiyadda Axmaarada oo taariikhdii hore ku dheggan, sheegana in loo baahan yahay waddo cusub oo mustaqbalka la qaado. Mustafe ayaa sidoo kale sheegay in taariikhdii hore oo lagu dheganaado aysan waddanka daawo u hayn. Mustafe waa markii koowaad ee taariikhda abid uu si cad u weeraro qoomiyadda Axmaarada iyo boqoradii Xayle Salaase. Ilo wareedyo hoose ayaa sheegaya in Mustafe lagu tuhmayo kooxaha mucaaradka dibadda, gaar ahaan Axmaarada, sidaa darteed uu doonayo inuu iska bariyeelo mucaaradka lagu tuhmayo inuu xidhiidh hoose la leeyahay. Haddaba isagoo arrintaasi iska fogeynaya ayaa waxa uu leeyahay madaxweynaha deegaanka Soomaalida in lagu dabadaydo kooxa horay ee dalka u soo halaagay waa mid gef ku ahaa dadka Itoobiyaanka, sidoo kalena aan markaasi aan horsocod dalka u yeeli doonin. Wuxuu taasi beddelkeeda sheegay madaxweynaha deegaanka Soomaalida inuu aada uga xun yahay in boqoradaasi markaasi lagu dabadaydo. Haddaba madaxweyne Mustafe oo markaasi hadalladiisa ay aada isku burinayaan, waxa uu si weyn iskugu difaacayaa in markaasi uu kursigana ilaashado. Waraysiga ee BBC da oo luuqadda Amxaariga ku baxaysa uu siiyey sidoo kale waxa uu ku yidhi: "Intii aan imid dadku Ethoobiyaannimada ayay aamineen." Waraysi BBC da qaybta Amxaariga ay baahisay ayuu madaxweyne Mustafa ku sheegay in shacabka deegaanku Ethoobiyaannimada aamineen oo ay ku qanceen inta uu xilka qabtay. Waxa uu sheegay inuu dhashay dareen ah: "Waxaan helnay matalaad, horumar, amni. Ethoobiyanimada faa'iida ayaan ku qabnaa," ayuu yidhi. Mustafe ayaa xusay in dadka dhexdooda ka dhashay dareen wado noolaansho iyo inay dhahaan "Waxaan nahay Itoobiyaan." Maanta dareenkii gooni isutaagga meesha waa uu ka baxay, iyada oo sabankii baraha bulshada lagu jiro arrimahaas lama hadalhayo.